Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada culus iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carabta oo isku dhinaca. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii la ka dhigo, dowladda wadanka Iiraan oo si wanaagsan gantala la heshay mid ka mid a maraakiibta nuclearka xambaara ee dowladda wadanka Maraykanka. Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii la ka dhigo, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo goordhow hadlay, isaguna muxuu sheegay? Maraykanka ayuu si weyn u weeraray. Barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii alla ka dhigo, guud ahaanba Isutagga Imaaraadka Carabta deked iyo airport intaba albaabada ayaa loo laabay. Waa maxay sababta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan oo diyaarado Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin dhulka soo dhigay, iyaguna barnaamijkan kusoo qaadan doona, haddii alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo markii ugu horeysay shaacisay askarta looga dilay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo inta dhaawacantay. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeya aan isla soo qaadan doona, haddii alla ka dhigo. Haddii alla ka dhigo, aad aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkeena Magool Media soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiiba. Qudus Newsna waad nagala socotaane. Mar kale ha idin wacnaado waqtiga. Soo dhawaada saaxiibada waagaag. Marka hore waa u imaan doonaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo hadallada uu jeediyey, waa isla eegi doona haddii la ka dhigo, laakiin aan ku horumarno. Dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa goordhow shaaciyey in shan ka mid a gantaalada balastiga ah ay ku garaaceen mid ka mid a maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan markabka nuclearka hambaare ee la yidhaahdo Abraham Lincoln. Waxaana ay sheegeen sidoo kaleeto gantaaladaasi si wanaagsan inay u garaaceen markabkaasi, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan milatarigeedu aanay si rasmiya u xaqiijin haddii markabkaasi uu dhaawacyo culus gaarayin kale. Laakiin markii warkan ay soo saareen dowladda wadanka Iiraan ciidankeeda, gaar ahaan ilaalada kacaanka, waxa iyaguna dowladda wadanka Maraykanka ee waaxda Pentagonka ee dowladda Maraykanka ayaa iyana goordhow hadashay. Waxaase ay sheegtay in markabkaasi uu bad qabo, laakiin meesha kama saarin in ay jiraan duqeymo culus iyo in sidoo kaleeto markabkaasi uu wajahay xaalado culus oo khatar gelin kara. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa inteeda badan maraakiibteeda kala baxday xeebaha ku dhow dhow dowladda wadanka Iiraan, waxaana intooda badan la isugu geeyay wadamada Carabta ilaa iyo xeebaha dhulka xoogaga gumaysto uu xooga ku haysto. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay markabkaas Abraham Lincoln la yiraahdo duqeymo culus inay ku weerartay, gantaaladana ay la heshay, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay warinayaan. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka iyana waxay leedahay warkaasi waxba kama jiraan oo sawaariikhdaasi nama soo gaarin. Laakiin inkastoo ay sheegayso dowladda wadanka Maraykanka sawaariikhdaasi in lagu soo turay, laakiinse waxay leedahay waanu iska difaacanay, sidoo kaleetona waanu ka jawaabnay ayay leedahay. Markabkaasi waxa uu joogay, bay tiri, dhinaca iyo dhulka xoogaga gumaystuhu uu markaasi xooga ku haysto ilaa iyo Khaliijka ayaana la sheegay markabkaasi in lagu weeraray. Markabkan xaaladiisu weli wararku waa isa soo tarayaan, waxay kusoo kordha wararkaygii barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegtay, gaar ahaan ciidanka militariga iyo ilaalada kacaanka wadanka, tan iyo habeenkii xalay ah in ka badan 22 diyaaradaha daroonka inay soo rideen. Laakiin goordhow mid ka mid a diyaaradaha dowladda wadanka Maraykanka ee wax basaasa, lana tilmaamo inay ka mid tahay diyaaradaha uga casrisan, inkastoo xoogaga Xuutiyiintu ay dhulka la simeen muddadii 2da sano ahayd ee dagaalku ka soconayay magaalada Gaza, laakiin diyaaradda waxaa la yihahda MQ-9, waxaana ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan diyaaradaasi dhulka inay soo dhigeen. Muuqaal ku saabsan iyagoo diyaaradda ridaya ayay telefishinka Aljaziira baahiyey. Muuqaalkaasna waxaa ka muuqanaya in gantaal ay la heleen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, ilaa iyo hadda diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ayaa hawada wadanka Iiraan ku tamashlayn, maxaa yeelay diyaaradii soo gashaaba waxaad moodaa in xaaladeeda ay halis ku jirto. Waxaana la warinaya in dowladda wadanka Iiraan, marka la eego dagaalka 12-ka maalin ee lasoo dhaafay midka hadda socda kan, in awoodeeda ay aad u sareyso. Waxaana dowladda wadanka Maraykanka ay dib u ceshatay diyaaradaheedii drone markaa casriga ahaa F-16 ilaa iyo F-15 iyo F ma garanaysaa 35. Si kastoo ay ahaataba, marka dowladda wadanka Maraykanka waxaa la warinaya dagaalkan weerar culus inuu markaasi ku yahay, waxaana ay leedahay weli dagaalka ayaanu ku jirnaa, oo waxaa sheegtay waxda difaacay dowladda wadanka Maraykanka in tallaabo culus ay ka qaadi doonto militariga wadanka Iiraan Gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka. Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa iyana sheegtay in howlgalka ay ku jirto, laakiin ciidankeeda gobolka jooga ilaa iyo hadda inay caafimaad qabaan. Saldhigyo gaar ah oo ay leeyihiin militariga UK oo la weeraray oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala ma jirto, laakiin Iiraan waxay wacad ku martay cid walba oo dagaalkan qayb ka soo noqoto iyadoon in kuleelka ama xumaatadu ay dhadhami doonto. Israa'iil sidoo kaleeto waxay werinaysaa in ilaa iyo 1000 markaasay gantaal ay kusoo tuurtay dowladda wadanka Iiraan, ilaa iyo diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada marka la isku diro. Intooda badanse waxay ku leedahay waan ka hortagnay ayay werinayaan, laakiin wixii magaalada Talaabiib ilaa iyo Qudus ka dhacay waxa loo adkaysan kara ma ahayn. Meel markaa magaalo ah oo aada u koreysay oo xoogagu gumaysto ay si weyn u dhisayeen oo ku yaala galbeedka magaalada Qudus oo goordhow la weerarayna halis badan ayaa ka dhalatay. In ka badan 9 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen ka gadaal markay mid ka mid gantaalada xoogagu markaasi dowladda wadanka Iiraan ay ku garaaceen meel u dhow magaalada barakeysan ee Qudus la yiraahdo. Isku soo wada duuba, xaaladda waxaad moodaa halkaas in si weyn ay u adag tahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay shaacisay in askar badan ay kaga dhimatay, kuwana ay kaga dhaawacmeen, laakiin waxay warinayaan ilaa iyo 5 askari inay ka dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii ugu qaraara ee markaasi ka dhacay gobolka Bariga Dhexe oo Maraykanka lala beegsanayay. Waxaase yaab leh marka ilaa hadda dowladda wadanka Maraykanka ma shaacin askartaasi meesha lagu dilay, dhaawacyadooda qaarkood in ay diran yihiin ayay warinaysaa telefishinka Aljaziira, halka qaar kalena la warinayo dhaawacooda inuu yahay markaas dhaawaca xoogaa yaro fiican. Waxaana qaar ka mid dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ciidankaasi saldhigyo ay joogan ayay gantale kusoo dhaceen, firirkii iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ayaa galay, waa sida ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Xoogaga gumaystuhu ayaa iyaguna waraysa ay soo saareen goordhow oo telefishinka Alcarabiya boqortooyada Carabshad oo shaqaystada Sacuudi Carabiya ay leedahay ayaa waxuu warinaya in duqeymo culus ay u geysteen saldhigyo military oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan sida la warinayo magaalada Tibris la yiraa ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan garoonka diyaaradda ayay warinayaan si xoog leh inay u duqeeyeen. Inkastoo uuraha la arkayo, haddana dhinaca kale marka la eego dowladda wadanka Iiraan faahfaahin dheeraada kama soo bixin duqeyntan u dambeysay ama u dambeysay lagu qaaday magaalada Tibris la yiraahdo, gaar ahaan garoonka magaaladaas, waxaana ay xoogagu gumaystuhu tabinayaan halkaas in gantaalo culus ay yaaleen. Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegnano, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo isaguna goordhow telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowladda wadanka Iiraan Mascuud Bashakati ayaa ka tacsiyey geerida ku timid hogaamiyihii ugu sarreeyay wadanka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah heladiisa. Putin ayaa dilka lagula kacay hogaamiye Ayatullahi Cali Khamenei ku sheegay fal shaydaan, mid xuquuqda insaanka, bani aadantinimada iyo sidoo kaleeto gobonnimada xeerarka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka hor Donald Trump dunida ka shaqayn jiray inay kasoo horjeedaan. Waxaana uu sheegay inuu dowladda wadanka Iiraan uu barbar taagan yahay mar walbana ay markaas isaguna isu kaashanayaan. Inkastoo si weyn loo dhaliilayo taageerada dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinuhu ay dhinaca wadanka Iiraan u fidinayaan, haddana waxaad moodaa ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan dagaalku in iyadu ay ku filan tahay. Mana jirto mas-uuliyiin sare oo ka timid dhinaca ama ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo si weyn u dhaleeceeyey markaasay dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu, laakiin falanqeeyaashu ayaa warinaya in kaalintoodii weli ay geban dowladaha Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Shiinaha. Dowladda Shiinuhu ilaa iyo hadda xitaa wax warag oo dheeraad oo ka soo baxay ma jiraan. Waxaase la warinaya madaxweyne Vladimir Putin inuu la hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan. Isku soo wada duubo, dagaalka culus ee ka soconaya gudaha wadanka Iiraan, inkastoo labada dhinac ay si weyn u kala fog yihiin, haddana dowladda wadanka Maraykanka iyo wadamada Carabta ee calooshadu shaqaystayaasha ayaa caawinaya, kuwaasoo inta badan dowladda wadanka Iiraan ku dhow dhow, maxaa yeelay qaarkoodna ay u jiraanba dhowr boqol oo kilomitr oo keliya. Laakiin wadamada Carbeed dhammaantood, Sacuudi Carabiya iyo Istag Imaaraadka Carabta horta waa u imaan doonaa, laakiin Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait waxaad moodaa duqeymo culus iyadu laftirkooda inay wajahayaan. Laakiin duqeymahan inta badan waxaa lala beegsanayaa goobo qarsoodi ah oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku dhex leedahay magaalooyinka Dubai, Riyaad, Kuwait iyo sidoo kaleeto magaalada Baxrayn ee wadanka Baxrayn. Dhinaca kale haddii aanu eegnano Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la weeraray dekedii iyo guud ahaan erbaradii wadankaasi ayaa albaabada loo laabay. Diyaarado drones oo isqarxinaya iyo gantale ballistic ah oo ay ka hortegi waayeen xoogaga caloosha oo shaqaystayaasha ah ee maamulaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna welwel culus abuurtay. Dekada Jabal Cali la yiraahdo iyo guud ahaan Dubai ayaa albaabada loo laabay, waxaana daqiiqad batan ka dambeysa la warinaya xaalad culus in ay jirto. Wadamada Carabta waxaad moodaysaa intooda badan dagaal aanay iyagu shuqul ku lahayn inay si weyn u galeen, waxaana hadda la moodaya xaaladdu inay aad u adag tahay. War degdeg ah oo hadda telefishinka Alcarabiya saaran waxaa la werinayaa wadamada Suuriya iyo Libnaan iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus inay ka soconayaan, waxaana laga baqaya xaaladda inay kasii darto, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda siday u dagaalamayso marka la eego dagaalkeedii weli waxaa laleeyahay far ayaa ku gudan, oo Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal muddo dheer qaata iyo walwal tirabeel ah oo ay ku disho xoogaga gumaystuhu. Haddii aynu eegno Talaabiib iyo Xayfe iyo Cake iyo magaalooyinkaas oo dhan si naxariis dara ayay u garaacayeen xoogagu markaasi dowladda wadanka Iiraan. Inta badan Iiraan maalintii weerar ma qaado, laakiin habeenkii ayay waxay samaysa weeraro aan la arag, waxaana inta badan ay kaga faa'iidaysanaysaa maadaama xilliyada habeenkii gantaaladu marka ay meel ku dhacaan ay si weyn saameyntoodu ay u leeyihiin, qaraxooda iyo ololkoodana meel fog laga maqlayo. Xoogaga gumaystuhu ayaa iyaguna dhibaato culus ku qaba weerarada culus iyo gantaalada guxooda ka dheeraya. Iiraan ayaa markii ugu horreysay laba gantaal oo ballistic oo keliya oo kuwa guuxooda ka dheereeya isticmaashay, waana labada gantaal ee la kala yiraahdo Fatax 2 iyo gantaalka kale isaguna Sijil la yiraahdo. Labadaas gantaal ayaad moodaa burbur culus inay u geysteen xoogaga dhulka muslimiinta xooga ku haysta ee gumaystaha Israa'iil. Iiraan weli waxaa sheegaysaa in si weyn ay isugu diyaarinayso. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji oo isaguna madaxda Carabta la hadlay ayaa yiri: "Waxba qaylada iyo calaalka iska daaya, dhibaatada cidda gobolka ka wada dowladda wadanka Iiraan ma aha, waa Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha weeye," ayuu yiri. "Cidda gobolka Bariga Dhexe mushkiladan iyo dhibaatadan iyo marxaladan adag ku haysa marna ma aha," ayuu yiri, dowladda wadanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji waxa uu sheegay in xulafadooda gobolka muddo badan ay ugu degayeen markaas in ay markaasi si weyn ugu feejignaadaan, isla markaana aan wadamadooda laga soo weerarin. Laakiin hadda waxaa muuqata inta badan wadamada Carbeed in laga weerarayo dhinaca wadamada wadanka Iiraan, in laga weerarayo dhinaca wadamada Carabta, habaha ugu darnaadaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuweyda. Xitaa duqeynta dowladda wadanka Iiraan ayaa gaartay saldhigyada dowladda Maraykanka ay ku leedahay wadanka Cumaan. Guud ahaanba gobolka Dhexe waxaad moodaa shaqadii iyo waxa shidaalalkii iyo adduunkii oo dhan ayaa istaagay. Dadka gobolkaasi ku noolna xaalad culus ayay wajahayaan. Madaxda wadamada Carabta hadal iyo qaylo mooyaane wax istiraatiijiyad macno iskuma hayaan, waxaana dhammaantoodba midba kan kale ugu tacsiyeynaya gantalada iyo diyaaradaha droniska ee dowladda wadanka Iiraan dhinaceeda ka imaanaya. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegayaa inuu diyaar u yahay markaasi in uu la hadlo madaxda ugu salsalaysa ee dowladda wadanka Iiraan. "Waxaana diyaar aan u ahay," buu yiri, "inaan joojiyo dagaalka haddii ay ogolaanayaan dowladda wadanka Iiraan," ayuu leeyahay. Laakiin hadalkan waxaad moodaysaa dhib culus inuu gaaray xoogaga gumaystuhu, waxaana durbaba Israa'iil ay bilowday in aflabadii dhawaaqdo, iyadoo ay sheegayso markaa dagaalka inuu si cuslaanayo ayna tahay in la joojiyo. Weeraradii ugu dambeeyey xoogaga dhinaca dowladda wadanka Iiraan ka yimid ayaana Israa'iil dhibta weyn oo dhibta markaas uga adag u geystay. Madaxweyne Donald Trump ayaad moodaysaa durbaba inuu isku dayayo dagaalkii inuu markaasi qaboojiyo, maxaa yeelay wadamadii Carbeed oo shidaalka ka dhuuqi jiray ayaa aflabadii dhawaaqay. Ciidamada wadanka Maraykanka ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayaa iyaguna xaalado culus wajahaya. Qaarkood xitaa waxaa la tebinaya in dhinaca maskaxda ay ka cabanayaan, maxaa yeelay gantaalada dowladda wadanka Iiraan iyo diyaaradaha droniska iyo macluumaadka dowladda wadanka Iiraan ay haysaa waxay u muuqdaan kuwo si weyn u sugan. Wahagaag, wararka kale ugu dambeeyey aynu eegi doonaa iyadana wixii kusoo kordhay iyo haddii dowladda wadanka Iiraan ay iyadana war soo korisay. Weli ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin sarsare ee dowladda wadanka Iiraan ka tirsan oo la dilay, marka laga soo tago weerarkii ugu horreeyey oo dadkii ku dhintay ay ka mid ahaayeen Cali Shamkhani oo ka tirsanaa madaxda sarsare ee xafiiska Khamenei, ee talihii ciidanka ilaalada kacaanka Maxamed Bakbok iyo sidoo kaleeto Cabdiraxiim Musaafi, Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Musaawi aan idhaahde, taliyihii ciidanka dowladda wadanka Iiraan iyo wasiirkii gaashaandhigga Casiis Naasir. Ilaa hadda marka intaas mooye wax kaloo hadda geeridooda soo yeertay ma jiraan, waxaana dowladda wadanka Maraykanka iyana durbaba saldhigyadeedii iyo ciidankeedii badda lagu bilaabay weeraro culus. Markabka Abraham Lincoln haddaan dib uga laabanana, dowladda wadanka Iiraan waxay sheegaysaa markabkani inuu yahay kii ugu horreysay oo ay beegsato, maadaama gobolka o dhan balaayo culus ay ka jirtana xaalka aad ayuu adag yahay. Waxaa kaloo ina jirta dowladda wadanka Iiraan goordhow waxay sheegtay in mid ka mid ah maraakiibta isku daya inay xoog ku maro gacanka Hurmus, isla markaana dowladda wadanka Iiraan jawaabteedii diiday inay ololiyeen. Waxaana la arkaya markabkaas oo ololaya oo markaasi quusaya, maxaa yeelay gantaalada dowladda wadanka Iiraan markab madax taagaya ma aha mid uu dul mari karo. Marka intaas ayaa inta badan wararkan ugu sareysa ama hadda ugu horeeya. Wixii wararkan kusoo kordhana waan isla wadaagi doonaa, laakiin dowladaha caalamul islaami intooda badan marka laga reebo dowladda wadanka Turkiga iyo Pakistan si weyn ayay u aamusan yihiin. Dowladda wadanka Bakistan ayaa ka tacsiyeysay geerida iyo khasaaraha gaaray dowladda wadanka Iiraan. Waa arki doonaa wararkani wixii kusoo kordhay, laakiin dhinaca kale wadamada gobolka oo dhan welwel culus ayaa ka jira. Maraykankana waxa uu doonaya dagaalka, wuxuu leeyahay waa sida Donald Trump laga soo xiganaya, laakiin Iiraan ayaa wacd ku martay dagaalka inaan la joojin doonin ilaa intay hadafkooda ka gaarayaan. Waana isla arki doonaa wararkan wixii kusoo kordhay. Saaxiibadayo, dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.